Sharcigan waa sharci Qaramada Midoobay ay go'aankeeda leedahay. Inta badan heshiisyada hore u dhacay ee aan wax ku aan annaga rabno inaan ku biirno, aan rabno wax ku beddelkooda, aad ay nooga adkaanaysaa. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo. Wasiir, waxaad og tahay dalalka caalamka ee Qaramada Midoobay ay ka kooban yihiin sharciyadda isku midka muwada ah, ama xakun ha noqoto ama soo eedeynta ha noqoto, isku mid lagama wada aha. Waayo annagu waxaan nahay dan 100% Islaam ah, Muslim ah. Qofkan, for example, qof dila iyo qofka criminal sameeyo, xukumo aan ku qaadano ayay leeyihiin. Maxaa arrintaas ayadaa markii aada fiirisay kaaga soo baxay oo muxuu ahay aada u aragtaa in aan ku kala duwannahay culture ahaan iyo sharci ahaanba, waxyaabaha aan ku kala duwannahay ee aada ku soo aragtay ee aan rabno inaan guddigii shaqada ku lahayna ay soo eegaan, haddii aan ku biiri karin iyo haddii aan ku biiri karinba? Hadda aqrintaada waxaa nooga muuqatay inaad aada uga xamaasadaysan tahay in aada rabto in lagu biiro oo la ansixiyo oo sharcigaas qeyb aan ka noqono, laakiin kala duwanaansho dhinaca cultureka, dhinaca diinta, dhinaca wax walba ahaa jira. Maxaan ka bedeli karnaa? Su-aashaas waa su-aashii hadda xildhibaankii iga horreeyeyna oo weydiiyo oona adkeynayo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.